Bismillah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Awalan, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa colaadda iyo dagaalka iyo dhibka inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inaga qaboojiyo. Walaalihii geeriyooday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad taama ku arsaaqo. Meel kastoo dhib iyo mashaakil iyo dagaal ka taagan yahay dhammaan wadanada Islaamka, Ilaahay subxaana wa tacaala ha qaboojiyo. Dhammaan Islaamka intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta nool ee dhibanna Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka Allah subxaana wa tacaala ha ka saaro. Allahuma aamiin yaa rab. Wabacd, insha Allahu tacaala, halkan waxaan ku hayaa saddex item. Dabcan saddexdaa item waynu garanaynaa. Kanna hore ayaynu uga soo hadalnay oo waxaa la idhaahdaa madheedh. Madheedh ayaa la idhaahdaa, madheedh ayaa la idhaahdaa. Wakaa caleentiisii, geedkiisii wakaa, madheedh ayaa la idhaahdaa. English waxa la dhaho ma garanayo. Kan aynu ka hadalno. Kan waxaa la idhaahdaa baamiye ayaa la idhaahdaa, baamiya. Ambase English waxaa la idhaahdaa lady finger ayaa la idhaahdaa. By English lady finger ayaa la idhahdaa, insha Allahu tacaala. Waxaanu ka hadli doonaa itemka saddexaad. Waa kan, waa bidingaad ayaa la idhaahdaa amba bidinga ayaa la idhaahdaa, insha Allahu tacaala. English waxaa la idhaahdaa ayaan filayaa eggplant in la idhaahdo ayaan filayaa, eggplant in la idhaahdo. Marka insha Allahu tacaala saddexdan item waa saddex item oo saddexduba dhareer leh, dhareer ambase biyaha cad lagu tilmaamo, xoogna dadka si power ah u siiya dhareerka ambase biyaha cad amba dhiiga cad si deg deg ah qofka u siiya, insha Allahu tacaala. Saddexdanba waxa ay daawo u yihiin dhammaan lafaha dhareerka ku shaqeeya oo dhan, dhiigga cad iyo xabka cad ee jidhkeenu ku shaqeeyo, dhammaan daawo ayay u yihiin saddexdan item, insha Allahu tacaala. Waa madheedh, baaraka Allah fiik. English waxa la dhaho ma garanayo, waa bamiya, lady finger ayaa la dhahaa English, insha Allah. Kanna waa bidinga, bidingaad waxaa la yidhaahdaa English eggplant ayaa filayaa, insha Allahu tacaala. Saddexdan item haddaba sawiradooduna waa kuwan kor inagu sawiran. Saddexdan item waxa ay ka caawiyaan bilaa-aadmiga. Dabcan waxaynu nahay dhammaanteen lafo isa suran, lafo sidaa isugu jira amba sidaa isku saaran amba sidaa isku jira ayaynu nahay dhammaanteen. Jidhkeena oo dhan lafuhu waa qayb sidaa isugu jirta, qayb sidaa isku saaran iyo qayb sida kale isugu jirta. Dhammaan laba lafood oo isku jiraba waxaa u dhaxeeya carjow yar. Carjow yar ayaa u dhaxeeya laba kasta oo lafood oo isku jira. Carjowdaas waxa ay ku shaqaysaa biyaha cad amba se xabka cad amba dhiigga cad, dhareerka ayay ku shaqaysaa. Had iyo jeeraale waxaa imaada bilaa-aadmiga marka ay gaboobaan amba se da-du qabato amba se xanuun ku dhaco in xabkaas lafaha u dhaxeeya la waayo. Xanuunada qaar markuu ku yimaado bilaa-aadmiga, dhareerkaa labada lafood u dhaxeeya in la waayo ayaa dhacda sometimes. Dhareerkaa marka la waayo, carjawdii yareed ee u dhaxaysay labada lafood ayaa markaasi lisam samaysa, way lisantaa, waayo labadii lafood way shaqeynayaan, way isku guda jiraan, way shaqeynayaan. Xabkii carjawdan marba dhinac u kaxeynaya amba dhareerkii marka la waayana, carjawdii ayaa lismaysa oo labadii lafood ayaa lisaaya. Carjawdaas marka ay yaraato, labadii lafood ayaa isku soo baxsada. Labadaa lafood markay isku soo baxsadaanna way isxoqaan. Haddii ay isxoqaan, qofku uu curyaamaa ambase uu naafoobaa. Haddii ay labada ruug ee lugaha ay yihiin, qofku uu fadhiistaa. Haddii meelaha laalaabka ay yihiinna, qofku naafo ayuu noqdaa. Haddii xubnahan kale ee faraha ay yihiinna, qofku sida oo kale way qalalaan marka la waayo biyahaas amba dhareerkaas ku jira laalaabka lafaha jidhkeena, insha Allahu tacaala. Had iyo jeeraale maxaa keena xabkaas ambase dhareerkaas amba dhiiggaa cad in qofka laga waayo? Arrimo badan baa keena, sida da-doo kale way keentaa, sida qofka oo turonturooda way keentaa, sida qofka oo nafaqadu ku yaraatona way keentaa, sida qofka oo xanuun uu ku dhacona way keentaa. Dadka qaar waxaa jira ku dhasha ayagu bilaa xab iyo bilaa dhareer. Marka insha Allahu tacaala saddexdan item ee hadda hortayda yaala, sawiradooduna korkeyga ku sawiran yihiin.
Aan idiin sharaxay magacyadooda waa kuwane, mar kale aan ku soo celiya. Waa madheerkii lady finger, waa baamiyihii eggplant oo ah markaasi bidinkihii. Saddexdanba waa saddex item oo laga helo borotiinka dhareerka amba xabka isjiita amba dhiigga cad. Waa saddex item oo si deg deg ah u bixiya borotiinka ambase nafaqada dhareerka biyaha, si deg dega bay u bixiyaan. Dabcan haddaba labadan waa la kariyaa oo dab baa lala adeegsadaa. Waxaa jira dadka qaar sidaan ku cuna, balse waxay ku wacan yihiin marka dab lala adeegsado. Haweenka badankoogu way garanayaan, ambase ragga inta dabaakyada ah way garanayaan qaabka loo sameeyo. Siyaabo badan baa loo sameeyaa. Waa la kariyaa, sidooda ayaa loo cunaa. Waa la shiilaa, sidooda ayaa loo cunaa. Suugo ayaa laga dhigaa, bariiska amba badarka ayaa lagu cunaa. Qaabo badan ayaa loo sameeyaa, balse hadda ma sharixi karno, waayo clipka ayaa dheeraanaya. Kolley iyo kolley waa in dab la geliyaa si aad u gelisaba, amba shiil amba kari amba suugo ka dhig, waynu wada garanaynaa insha Allah. Waxaa inoo soo hadhay geedka loo yaqaano madheerka oo in badan aynu ka hadalnay, dadku fahmi waayeen, magac kalena uma garanayo. English wax la dhahana garan maayo, magac kale oo Soomaaliya wax la dhahana garan maayo. Geedka madheerka waa bislaada. Hadduu bislaadana sidan ayuu noqdaa. Sidan markuu noqdo afka ayaa la gashadaa, gebigiisaba waa la cunaa. Laf baa dhexda ugu jirta, laftaas waa la mudmudsadaa. Asagana waxaa laga helaa borotiin aad iyo aad u fara badan oo dhareerku ka mid yahay. Saddexdan marka la isku geeyo, hal bil qofku hadduu isticmaalo, hal bil hadduu qofku isticmaalo, bishaas qofkaas wuxuu noqonayaa full dhareer ayuu helayaa. Qofkaas full dhareer ayuu helayaa, amba full dhiigga cada, amba full yacni xabka uu ku shaqeeyo xubnaha lafaha jidhkeeda. Qofku haddii uu curyaamay amba qofku haddii lafahaasu islisayaan, hal bil hadduu isticmaalo waa ka caafimaadayaa, wuxuuna helayaa in ay dib u soo noolaato carjawdii lisantay, lisantay, lisantay ee yaraatay, una bannaysay meesha labada lafood inay ishelaan. Carjawdaas u dhaxaysa lafaha dabcan way lisantaa, way yaraataa, meel bay iska gashaa. Kadibna lafaha ayaa isku soo baxsada, lafahaas ayaa islisa, qofkuna sidaas ayuu u naafoobaa. Balse alaabtan markuu qofku isticmaalo, hal bil joogto u isticmaalo, weliba labada waqti ee dawadu wanaagsan tahay, subaxii iyo habeenkii, labadaa waqti hal bil qofku markuu joogto u isticmaalo, carjawdii dhuumatay ee yaraatay meeshii way ka soo baxdaa, waanay kortaa, waayo waxaa korinaya xabkan iyo dhareerkan ay heshay ayaa korinaya. Labadii lafood ee ishelay ee islisayena way kala kacayaan. Waxa ay helayaan markaasi intii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay oo ahayd dhareerkan iyo xabkan bay helayaan. Hal bil isticmaal haddii aad awooddo. Clipkan walaalaha gaadhsii, baaraka Allah fiik. Kolley ajar iyo khayr iyo xasanaad baa kugu jira. Dad badanoo waxaa jira u curyaamay arrintaa darteed, waxaa jira dad badan oo u naafoobay xabkaas amba dhiiggaa cad oo laga waayey darteed. Marka insha Allah dadkaa haddaad gaadhsiiso, daawana Ilaahay subxaana wa tacaala ugu daro, waxaad ka heli doontaa ajar iyo xasanaad. Baaraka Allah fiik. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Clipku uu dheeraaday, ha layga raali noqdo. Asalaamu calaykum.